Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waa maskiintii ina Axmed ahayd. Soo wada dhawaada, gambaradiina soo wada qaata. Qurbaha maxaa yaala dhibaato? Ilaahay rabbi raxmaan noo fududee. Haddaad hore iila joogta aad baa u mahadsanta. Haddaad janalkayga ku cusubtahay, please subscribe ii dheh, furo gambaleelka si wax kastoo aan soo geliyo ay kuugu soo dhacaan adoo gurigaaga joogta ay kuugu yimaadaan, insha Allah biidni illaahi alkariim.
Igu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guray, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kaama maarmi karo, ahantii macaan magaca jiro.
Ha jiro, ha jiro, ha jiro.
Majidha meel ka saraysa, majidha meel ka horeysa, majidha meel meesha ku barbaaro magaca igu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guray, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kaama maarmi karo, ahantii macaan magaca jiro.
Igu baxay. Ha jiro.
Majidha meel ka saraysa, majidha meel ka horeysa, majidha meel.
Intaas waa heestaas yaro aan aad uga helo. Heestaas aad baan uga helaa. Maanta haddaan Muqdisho joogi lahaa, dhibaatada aan hadda qabo iguma dhici lahayn, laima gumaysan lahayn maskaxiyan, laima gumaysan lahayn, awlaad la igama qaadan lahayn, dhibaato kale iguma dhici lahayn. Ilaahu dalkeena nabad nooga dhig. Dalka macaankiisa waxaa og hooyada qurbaa dhibaatada ku aragtay. Walaalayaal, waxaan saaka wada warqado, ma rabo inaa adreesyada ku qabto. Kani waa warqad, insha Allah furi doonaa. Tanina waa warqad kale, insha Allah furi doonaa. Tani waa warqad, insha Allah furi doonaa. Tani waa internetka guriga, dhibaatadaasaa qurbo kaaga soo horeyso. Tani waa korontada guriga. Tani waa warqad kale oo ayaga ka timaaday. Waxaan oo dhan waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 warqadood. Lixdaa warqadood mid kasta lacag ba ku qoran. Waxa ay shaqaysata ayaga ceshanayaan. Hadday ceyr ku siiyaanna waa waxay iyagu ugu talagaleenoo wax ayagu ay soo qiyaaseen bay ku siinayaan. Qurbaa marka dhibaatadaasaa taalo, warqadaas welwelkeeda ku noolaan. Warqadaa soo dhacda saaka boostada maxay tahay? Annaga haddaaba shaqeyno wax yar waaba roonaba. Dadka xoogaa shaqeeya ayaga warqadaa inay saan camal isku gaargaaraan oo hal mar ay isla soo diraan ma ahane. Inta badan 90% waxay sameeyaan tan 23-kii bishii sagaalaad, 31-kii bishii 12aad, 2021-ka, waxayna soo baxday 27-kii January 2022-ka. Markii ayada biilashii waaye, xagga iska dhig. Qurbeedaa joogta dhibkaasaa kugu yaala. Ayadaan furayayaa. Qurbe haddaa joogto warqadla ku taala. Tana waxay soo baxday 27-kii bishii koowaad, sida taas camal ay daba socotaa. Meesha ay kasoo baxday waa Stadtfinka, caasimadii kasoo baxday. 19-ka bishii 11aad, 19-ka bishii 11aad waa shaqeynaya. Lacag soo celi waa waxaan oo dhan lacagaa la celinayaa. Ilaahay amarkiisay ku dhacday aan keena ahayn. Kan haddaan furo, kan waxa waaye wiilashayda kindergartenkooda, lacagta oo kindergartenkooda. Ayadana saa ujeedaan 813 euro aan celinayaa. Halkaas waxaa la socdo lakshankii. Ilaahayo amarkaa suldaanada oo ah. Tanna mahayd soonkiiba mise waa korontadii? Ma oge. Korontada guriga miya mise hayd soonkii waay? Biyaha kulul miya mise waa korontadii? Mid un bay noqonaysaa insha Allah. Ayada 243 euro bixinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qurbaa isku imaanin, gurigaaga joog, dalkaaga joog. Warqadahana stress kugu ridaayo, stress mid ilmuhu kaa haystaa, mid warqadahanu kaa haystaa. Warqad markay soo dhacda waa naxeysaa. Maxaa lagu dhahay? Hadda waxaan dhan inaan diro waayo. Ilaaw amarkaa suldaanada oo ah. Tan marka aan aragno, tan waxa waaye forma buuxine doorashada waddanka waaye. Qofkii aan ogeen, duqa degmada oo u codeynaysaa. Waxyaalo badan ay ku qoran tahay. Meesha iskaanka ah aad dhig ku siinaysaa waa FRA, luuqado badanay ku taalaa. Wixii aragtidaa ka sheegi kartaa waa iska caadi. Kana waa sameyn doonaa insha Allah. Bil kastana 10 euro akoontadaada kugu soo dhaceyso. Yaa diidaa 10 euro? Lacag waa $10 waaye. Warqada iga dhacday, warqadaasaan soo qabana. Internetkii guriga, internetkii guriga, telefoonka T-Mobile baa ka wataa, internetka gurigana Ainsa ii xiran, Ains. Okay, waxaasoo dhan waxaan kugu soo gudbinaa waxa waaye ayadana waxaan bixinayaa 68 euro 46 senti. Ayadan inta ku bixinayaa. Wax kaloo la socdo male, labshankia la socdo lagu diraayo lacagta. Marka ayada ilaa goormaa la diraayaa? Kuwaas kale waa fahanaya. Maalinka ugu dambeysa oo la diraayo inaa ogaado waayo. Laastiga la diraayo 4ta bisha labaad ilaa iyo 3da bisha afraad waaye. Maalinka la diraayo kuma qorno, laakiin 27ka bisha baa la diraa. Waxaasoo dhan waa biilashii. Waxa hadda warqado aan fadhigayga ku tuuro dhan waa biilashii. Waxaasoo dhan waxay iga rabaan xallina iga rabaan. Waa inaan lacagahaas wada diro, waa inaan shaqo tago, waa in aan maxay ahayd ilmahayga daba socdo. Walaalayaalow, imtixaan baa wallaahi bilaahi talaa qurbaa yaalo. Saaka dhib ma jiro, wax dhibo saaka idiin sheegaya ma lahan, laakiin saaka waxaa rabaa inaa iisoo ducaysaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waa subax khamiis ee meel kastoo aad joogtaan iisoo duceeya in Ilaahay saddexdayda Cabdi iisoo celiyo, oo wiilkayga weyn ugu horeeyo ilaa wiilkayga yarka ah. Wiilkayga yaraa corona la jiifaa ilaa hadda, anigana booqashadiisa waa la ii diiday, karantiil waaye. Idinka waa iska garan kartaan qofka marka la dhaho corona aa laga helay, waa la karantiilooyaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya. Hadda meel baan u socdaa, meeshaas wallaahi dhegna way xanuunaysaa oo maaskii ma xiran karo, dhegta inaa gelisid waaye, maaskii ma xiran karo, laakiin waxyaalo kale aan isku dayi doonaa insha Allah inaa caaga kor lagu xirto ku xirto. Iisoo duceeya. Qurbe haddaa timaado welwel baa la noolaanaysaa. Warqadii soo dhacday saaki markaan intaana warqadaha soo qaadayay, kurbo, war maxay yihiin, war maxay rabaan, war lacagaan maxay yihiin? Kaaga sii daranay, tanna waa ii taalaa, waa inaan soo qaado. Waxay tahayna ilaa hadda ma ogi, waa inaan iyadana soo qaado tan jaalee ah. Marka waxaasoo warqada ah qurbahaa leh, laakiin haddaad Soomaaliya joogto ama Afrika joogto, ama warqad kuu soo dhacee maya, ama warqad ka welwele maya. Qurbahan marka waxba ma yaalaan. Warqadahaas xanuunkooda iyo welwelkooda iyo kurbadooda iyo ilmahoo lagaa qaataa qurbo kaaga soo horeeya. Walaal, biliis, haddaa waddankaaga joogtid, waddankaaga nabad ka dhigo, dowladda waddanka jirta la shaqee, cunugaaga iyo adiguba la shaqeeya, waddankiina iska jooga.
Nimca wadankeena taal. Peace and love, aad baa idin jeclaan.